Ayuu kusoo dego, uu ii yeedho, "Maxamed oo kaale, haye, maxaad doonayso?" Deedna hodheelkii baan isa gallo. Hodheelkii deedna wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa, waan kuu imid." "Yaad u timid?" "Adigaan kuu imid." "Oo maxaad igu timid?" "Waxaan kuugu imid, Hargeysa u imid, in aad ila qaaddo mashruuc." Mashruuci muxuu yahay, Cabdicasiis? "Waxaynu qaadaynaa mashruucii salafiga ahaa." Saan, "Salafi maxaad uga jeedaa? Wahaabi baad ujeedaa miya?" Ya ha, salafi wahaabi. Oo maxaynu samaynaynaa? Fikirkii Maxamed Cabdiwahaab baynu ku fidinaynaa ya Soomaaliya dhexdeeda.
dadka Soomaaliya.
Waxaan xusuustay sheeko markii aan Xamar tegey, maxaan ku dhahdaa, igu dhacday markaan secondary-ga ka baxay. Aniga waxaan abtiyaashay waa ogaadeenkan si xooga u dhex galay oo aabbahay dhalo, aniga dhalay oo caynkaasoo kale oo saasoo. Markaa dee markaan Xamar tegey, abtiyaashay wixii baa isku soo xumayo, waa inan baa soo dhacay baa la yidhi, oo caynkaasoo dee mutacalimo, waa qoladii abtiyaasha ahay. Deedna waxaa la yidhi, "Waaryaahe," nin baa yimid, wuxuu yidhi, "Waan soo dhameeyey, nabad sugidda ya ayaad noqonaysaa." Soo garamaysa, waxaad noqonaysaa nin nabad sugidda, xidig bay qaataane, laba xidigood ya dadka inamada kula midkii ayaa lagugu taxayaa jidhaba. Waxaa waa diritii, waan dhameeyey, arrintaa iga qaado. Waa nin dee markaa ehel ah, maxamed magaciisa dee ma sheegay, dee ehelkii markaa dee dadku siday u fikirayeen markaa u fikiray abtiyaasha. Markaa dee si serious ah Ayuu markaa u hadlayaa, dee hebel iyo hebel iyo hebel baanu nahe, kaalayo caynkan oo aan u tagno oo maxaasuu igu yiri mogta.
ayuu kula hadlay.
Markaasaan ku yiri, "Waree, dhegeyso, kelmaddan maalintaa ku yiri baan yarkan Cabdicasiis markuu ila hadlayo xusuusan doona mogta." Waxaan ku yiri, "Muu soo hooyan Jamhuuriyadda Soomaaliya nin Afiine iga necbay? Aniga isma lihi qof baa Afiine kaa neceb." Waa intaan la xidhinba, waa 76 meelaha wey ya. Markaasaan ku, "Nin Afiine iga neceb intuu haystay ma jiro, Soomaaliya uma soo hoyan. Markaa ma kiibaad leedahay adigu nabad sugid u noqo 1976kii oo deedna xidig aad noqo? Yaan basaasa, maanaa isbasaasa? Ninka ugu horeeya horta isxidhaya dee siduu doonayo isagu waa aniga." Kelmaddii baan xusuustoo isagana tii baan ku idhi. Waxaan ku idhi, Cabdicasiis markuu igu yidhi wahaabiyadaynu ku fidinaynaa Soomaaliya, marka waxa wahaabiyad la yidhahdaa, ataxadda ninkii doonaya TV-ga waka hay maqlo, wax allayaale wax wujuud oy ku leedahay Soomaaliya in general, min koone ilaa koone. Maalintii horena waan idiin sheegay ee nin Sheekh Nuur Cali Celiyo la odhan jiray Maxamuud isku dhaceen iyo meelo yaryar baa caynkaa uga jirta, oo dee qof qof la gabado oo meel keligii aan dhaafsiisanayn oo dee isagu fikirkiisa gaar ka aaminsan. Laakiin nashaad wahaabiya oo siduu maanta dalkeena uga jira xilligaa aan ka sheekeynaya Cabdicasiis aniga ii yimid 1982 Sanadihii bilihii ugu dambeeyey ma jirin.
Ma jiro. Ma jirto.
Deedna waxaan ku ihi, "Waar wahaabiyaddan aad sheegayso intaasoo sannadood, 12 sannadood baan, 13 sannadood baan xarakada kusoo jiro, dee waan ka ilaalinaya dalka oo fawdo inay gelinayso dalka ayaan u arkayay. Markaa sidee ku dhici kartaa anigoo taasa inaad adiga i tiraahdo, maxaan ku dhahay, anigii la kaalay? Ilaah baan ku dhaartay, tani waa Hargeysa, maaha tii Cirdin xukumi jiray," baan ku ihi. Cirdin yani waa in adeerkii oo godka xaggaa ku xukumi jiray. Halkani waa Hargeysa, waxbana igama qaadi kara Cirdin, anaa ka taliya, cid waxay yeeli kartaana ma jirto.
Marka Fikirkaa ma doonayaa tiri.
Haddaad fikirkaa aad maanta ka dhoofooydo Hargeysa, ballan baan kugu qaaday inaan laba kood ku jabiyaa baan. Marka muxuu leeyahay isagu?
Aan wadaadada salafiyiinta.
May tu kalaan ilaabo kaba sii daran intii horun baan kuu sheegay ee ahayd wahaabiyadda aan fidino. Wuxuu igu daray, "Waxaan hayaa lacag aan dhammaanayn." Maanta wuu dhintay, Allah yarxame, wuu iga hooseeyaa ya, xaaraan bay tahay inaan waxaanan ahayn aan sheega. Markaa moogta lacag aan xad iyo xisaab toona lahayn ya ayaan hayaa oo mar bahalkaa mashruuca la socota oo laynagu caawinayo, ee Maxamedow, nin aanu saaxiib nahoon kuwa qadarinayo caynkaasaa tee ila qaado adigu markaa Bahasha ila samee.
Waan gartay.
Yaad ka soo qaadaba markaa ku yidhi. Wuxuu igu yidhi- Ha, lacagtan xaggay tahay baad sheegaysaa.
Dalkeed ka soo qaadaba?
Markaa wuxuu igu yidhi, Ixyaa Turaath Alkuwaiti. Ixyaa Turaath Alkuwaiti 1982gii baa la aasaasay. Markaan ila hadlaya waa December iyo meelaha wey. 1982gii ayaa la aasaasay, Kuwait laga aasaasay. Dee dhaqankooda weeye, xor bay u yihiin, waxay doonaan bay samaysan karaan, waa diintoodi, waa caqiidadoodii, waa manhajkoodii. Hadday wahaabiyad fidinayaan, hadday wax kala fidinayaan, laakiin xaquma laha in iyagoo shidaalka isticmaalaya ay caalam alislaami oo dhan ku bedelaan wahaabiyad iyo manhajkaa wahaabiga. Soo garamaysa? Deedna waxaan wuxuu yidhi, lacagtaa faraha badan bay haystaan, waxaanay ugu talagatay xiyaatu ilaa maantadana dee way jirtaa inay, maxaan ku dhahdaay, dee ay dowladaha siyaabo kala duwan ula macaasho. Markaa Siyaad Barre oo markaa joogay waxay ixyaa Turaat Alkuwait markaa ula macaamilaysay nin ka soo noqday shuuciyaddii oo mataqaanaa, maxaan ku xaggan kale usoo janjeersamay Oo imika lasoo dhaweynayo oo Caraba oo xarakooyin islaamihi dee ay ku kacsan yihiin, oo xarakooyinkaa islaamiga laga yaabo inay amba bahashii SDF raacaan amba ay si kaleba ku raacaan.
Usoo noqday.
Marka in laga jeediyo xarakada islaamiga ah, laga jeediyo Siyaad Barre oo lagu jeediyo maxay, oo in dadkan qubuuraha masaxa amba, maxaan ku qubuuraha booqda.
Amba maxaan ku dhahdaye Sheekh hebel yidhahda, Sheekh hebelow, maxaan ku dhahay, waxaa isi amba Ilaahay oo caynkaa caynkaa, dadkaa in dagaal lagu qaado.
Sax, waan gartay.
Soo garamaysid?
Waan gartay.
Oo markaa lagu yidhaahdo waxaanaad ku wadaa, dee dagaalka lagu qaadayaaba ma aha mid leeni, dee mid dulmiya, dagaal dulmiya. Nin xabaal san u masaxay miyuu gaaloobaya? Nin qabri sheekhoo Ilaahay nin wanaagsan qiimo lahaa booqda, nabigeena yidhi qubuuraha booqda, oo booqda oo u duceeya oo weheshada oo taariikhdiisii markuu joogo la fadhi, intuu dariixii fadhiisto, agtiisii fadhiisto, maxaan kula dhegeystaa, ma dambi buu gelaya? Xagee ku taallaa? Dhaqankeena iyo diinteena iyo waxaynu dhanba ku marka maxaan isagii ku idhi? Waxaan ku idhi haddii aanad ka bixin halkaa Waynu isku dhacaynaa, dhaadkana waan kaa.
Waan isku dhacanaa.
Maxaa sameeyey markaa isagii? Ninkii wuxuu sameeyey, halkan uu maray qolooyinkaanu saaxiibada ahaa oo markaa dee kala tagnay, laakiin aanu kasii socdo anugu oo taladii aanu sii daayey waa Hargeysa.
Ururkii horkacaya.
Oo ururkii horkacaya ayuu soo maray. Wuxuu igu yidhi dee weli waan joogaa dalkii, Maxamed, waxaan doonayaa inaad shir noo qabataan oo arrintaa ka wada hadashaan. Deedna wuxuu yidhi weliba gurigiisa Maxamed In lagu qabto.
lagu qabto.
Gurigeygoo halkan idaacadda hoosteeda ku yaalay, gurigaan laamida ku yaalay, laamida hoose lagu soo jeedo. Markaa aan aroos baa ahay, aroos ka baxay, markaa waxoogaa aan markaa joogo ayuu deedna markaa ayuu yidhi ilaa wa ilaa gurigiisa waa in weliba la fariista. Wadaadadii way yimaadeen. Markaa dee waxaa xishoodo oo wuxuu adiga kugu yidhi iyo dagaalkii uu kugu qaaday yaanu kugu qaaday. Marka waaye baan ku yidhi, oo miyaydaan ogeyn baan ku yidhi inuu ninkan caynka caynka aan uu ii sheegay, miyaanu caynka, miyaanu ku yidhi magaalada ka bax, miyaanu idii sheegay? Wuxuu inuu yidhi wahaabiyada aynu fidino iyo lacag baa sidaa, miyaanu idii sheegay? Noo sheegay. Oo haddaa maxaad leedi? Dee haye, waanu kaa badannahay, waa mashhuure, waa taadii, waa taad odhan jirtay ya.
Qaado.
Sida badan baa ayaa la qaataa, anaga kaa badane, gurigaagaanu ku xukunay inaad ninkii kula aan ugu yeedhno una fadhiisato. Dee intaan qoslan baan waaye fadala waan u gogolay gurigi, way yimaadeen, inan baan shaahi iyo waxaa samee. Deedna aayar baan u biyeystay markaa Cabdicasiis, anigoo markaa ku kisaas garaynaya intii gooruu isbedelay intii Xamar la joogay xarakada ee kolba xarakooyinkaas oo dhan uu kolba dhinac takfiir, tasliim, maxay caynkaa ku jiray. Iminkana sheekadan cusub uu keenay xaggan mashbuuha, aniga calaama su-aalka waxaa shakiga ka saaran soo garmisa ninkan uu ku cunaa wixii oo dhan. Deedna waxaan ku ninkan fasaad buu dalka keenayaa, lacagna wuu wataa, hayna dhaafo.
Iyagu
Go'aan bay halkii ku gaadheen iyaguna inuuna dhaafo.
Waan gartay. Markaa sidii buu idinkaga tegey.
Sidii ugu tegey. Markaas waa imisa? Waa December markaas.
82-kii.
82-kii.
Way markaan usoo noqono fikirka isagoodo nidaamka salafiga ah ama nidaamka saad u tilmaamtay wahaabiga ah, waa maxay waxyaalaha fikirka aad ku diidan tahay imika nidaamku? Waayo marka imika dadka ku daawanaya hay maqlaan, salafiyiinta aad bay u maqlaan, dad fara badan oo culimo masaajidada cashara ka aqriyo, dadka cashara u dhiga ayay maqlaan. Marka ma berigaa 82-kii, maadaama ninkaasi fikirkaas uu siday, ma idinku maxaad ku kala duwaneydeen? Maxaad se isaga ku diiday?
Waxaa ku diidaya ko horta dee markaad bini aadmi ra'yiga tahay, horta waxa weeye qofka muslimkaa inaad waxay culimadeenu tirahdaa markay cilmiga soo akrido, soo akrido, soo akrido, soo akrido, soo akrido, ee dee dadka la hadlaan, haddii wax wanaagsan bay sheegayaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam. Waa dhaqanka aynu Soomaali haddaynu nahay, hiddaha iyo culimadeennii waaweyneyd ee madaariskaynu ku abtirsan jiro o dhan ay odhan jireen. Waxa aan sheegay Ilaahay baa subxaana watacaala ra'yigaad adigu aaminsan tahay waa inaad u qabtaa markaad qof muslima tahay oo Ilaahiisa ka baqanaya oo Ilaahay xisaabinayo maalinta yowm alqiyaama. Waa inaad ra'yigaaga u qaban kii nebiyada, kii ambiyada, kii macsuumka, waa inaad u qabtaa inuu aqbali karo khata Ra'yiga qayrkaa leeyahay qofka kaa soo horjeedaana waa inaad u aqbashaa, aad u aqbashaa inuu aqbali karo, u aqoonsataa inuu aqbali karo sax.
oo khaldamaya.
Dee ka dadka kale inuu sax noqon karo aqbal, kaaguna labadaba inuu aqbali karo. Kaagu sax dee waabad ku hubtaa, adigu sax baad leedahay, laakiin ha isku qaadan inaad adigu 100%.
100%.
Waxaa dhici karta adigoo isla hagaagsan inaad qaldan tahay. Kan kale kaa soo horjeeda adoo u qaba inaad ku xukuntay inaanu waxba garano, jaahil iyo maxay iyo caynka, dee adigu aad leedahay, haddana waa inaad u qirtaa qofkii. Markay dadku siman yihiinna, aqoon ay wada leeyihiinna, dee waabay kasii xag jirtaa. Marka inaad dadka adigu dee iska wada sarreysiso tirahdo ummaddu waa wada caynka, waa jariimad wey. Marka manhajkan wahaabigii yani in ay dadka ay maxaan ku rahay takfiir, imka ninka shiicada maxay u qabaa ninka wahaabiga? Dee gaal buu qabaa, waa gaal. Ninka muctasilada muxuu qabaa ninka wahaabigi? Gaal buu qabaa. Inaanu diinta hadda waa shahaadanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah buu leeyahay, hadda waa gaal buu ku leeyahay. Soo garamaysa? Muxuu qabaa ka kaale kuwa? Wuxuu qabaa ninkii maxaan ku dhahdaayey muslimka ahaa ee dee xataa ehlu sunna aljamaaca ahaa, ya soo garamaysa, hadduu suufi yahay, ya nin daali oo lunsan waa suufi, waa tasawuf. Muxuu suufi sameeyaa?
Wuxuu sameeyaa, allahuma salli ala, habeenkiina wuu soo jeedaa, habeenkiina wuu soo jeedaa, wuu cibaadaystaa, qalbigiisuu ilaaliyaa, xiqdi iyo xasad buu iska ilaaliyaa. Saanu daa anagu naqaano ama culimmadii daa annaga wax noo dhigi jirtay ee maxaan ku kulligood dee suufiin ahaa inoogu dhigeen. Soo garmisaan u aragnay inaad qalbigaaga sifayso, ood xiqdi ka sifayso, ood laxni ka sifayso, ood maxaan ku istusnimo ka sifayso, ood maxaan ku dhahdaa camal kasta ood Ilaahay dartii aanad ula jeedin ku gubayo, aakhiro ajar aad ka hesha daaya, kaasuu Ilaahay kugu cadaabaya, kaas istusnimo uga jeeday. Macnaha inaad moogtay dee qof nadiif qalbigaagii intaanad horta jawaarixdiiba u gaadhin, inaad qalbigaaga ka bacdina aad jawaarixdaadii iyo maxaan ku diintii iyo dhaqankii iyo kabaa'irtii dambiyada waaweyn kuwa yare wax walba aad iska ilaalisa wey. Tasawufku waa caynkaa. Marka waa ilmo, waa qof suuban oo sooban oo hagaagsan. Waa la dhici karta kan wahaabiga sheeganaya isagoo dunuubtaa ku wada jiro inuu haddana nin miskiin oo ka alla ka cabsi badan oo ka bahalaysan uu ku yidhahdo waa gaal ama waa daal. Horta ugu muhiimsan mataqaana ay ku jirtaa waa ta labaad. Dee inadeer waxaani dhaqankeennii maaha, muu ahayn. Dee maanta horta waxaabay ila doodi karaan walaaladay, waxay odhan karaan qolooyinkii maxaan ku wahaabiyiinta ay wejigay doonaan baa yeeshaan. War maanta annagaa dalka haysana, ha cid walba annaga, madaarista annaga haysana, iskuulladii annaga haysana, jaamacadii annaga haysana, masaajidadii annaga haysana, annaga annagaa tani waaqic baanu nahay taagan oo maanta taagan. Soo garamaysid? Laakiin dee inteed joogteen kaan ka hadlayaan idinkula dacweeya waxa weeye intaasoo boqoloo sannadood bay ummaddan tirsan. Soo garamaysid? Inanka Cabdicasiis wuu keeni doonaa, sheekada waynu wadi doonaa. Cabdicasiis Faarax maalintaa uu ii keenay wuu soo noqon doonaa, hadhowta wuu keeni doonaa. Waxaa 98 19 1982kii ku sinaa inaad ummaddan ku fasahaadisaan maaha. Waxyaalaha ay sheegaan waxaa ka mid a ee mataqaanaa ay sheegaan, waxay yidhahdaan, waxaad tidhahdaan nin sheekhaad odhanaysaa hebeloo waxii qabo, ma dembi baa, ma takfiir baa, ma daal baa, muxuu yahay, ma dayrkii ma kuu gubay, miyuu sinaystay, ma kabaa'ir buu sameeyey, may tanaa ka xun buu ku leeyahy. Oo muxuu sameeyey? Caqiidadiisaa faasida. Caqiidadu halkay ku taalla? Weyna alcaqiida. Caqiidadan ay sheegaan gebigeeduba kamay horreynin marka loo sheego imika kelimada caqiida haddaynu dhahno, caqiida way ku celceliyaan, caqiidada faasidka, caqiidada faasidka, caqiidada faasidka. Qur-aanka kumay soo aroorin, xadiiska nebiga kumay soo aroorin, salafkii hore ee maxaan ku dhahay kelimada caqiida hadda eeg hadda waana waxa ugu badan sheegaan caqiida. Qur-aanka meel ay kaga taallaa kelimat alcaqiida ma jirto, xadiiska meel ay kaga taallaa ma jirto, taabiciyiintii meel nin sheegay oo caqiide sheegay ma jiro, taabiciintii ma jiro. Qarnigii maxaan ku dhahay saddexaad ya iyo maxaan ku dhahdaa Ibnu Taymiya, Ibn Qayim oo maxaan ku dhahay noolaa qarnigii sideedaad ya iyo Maxamed Cabdiwahaab oo noolaa qarnigii 18aad. Soo garamaysid? Ma intaasaa caqiidada muslimka oo dhan hayso oo iyagu keeni karo oo samaynaya. Marka waxa weeye ma jiro. Salafigan ay sheegaan laftiisa inaan salafi baanu nahay may jirin. Xilligii nebiga wax salafiyad la yidhaha ma jiro, xilligii asxaabta wax salafiyad la yidhahda ma jiro.
Waan gartay.
Hadda kuwan ku dacweeya xataa le waxaan ku dayanaynaa salafa saalixa, wuxuu nebigu alayhi salatu wasalaam yihi khayru lqarni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa saddexda qarni ee maxaan ku dhahay khayr ugu khayr badnaa mujtamaca islaamiga ama taariikhdiisa oo dhan. Cid diidani ma jirto. Nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu yihi maa yaatiikum zamaanun ilaa yani maxaan ku dhahay ka dambeeya oo sharun asharu minhu, ya waqti idiima yimaado ilaa waqtiga ka dambeeya uu ka shar badan yahay. Ha sharku wuxuu bataa sanadku ka dambeeyo oo maalin walba barintaad jabanaysa, shalaytaa dhaantay maanta ayaad mar walba leedahay. Xadiis nabiga alayhi salaatu wasalaam way jirtaa. Marka dadkaa hore haddii lagu sheegayo dadkii qadiimka ahaa salaf oo laleeyahay waa iyaga, laakiin dee madrasadaasi may jiro, iyagu may odhan jirin salaf baa dhay, asxaabtiina may samaysan, nabigiina may samaysan, taabiciintiina may samaysan. Ee dee nin adiga kula mid ahoo qarniyadan dambe soo baxay ayaa magacan qaatay. Weliba aan kugu dare eegada kelmadda salafiya ma laha Maxamed Cabdiwahaab, madrasadiisu ma laha. Waxaa lahaa Jamaaladiin Alafqaani ninkii la odhan jiray iyo Maxamed Cabdo, ninkii ugu horreeyey isticmaalay. Taarikhda dib ha loogu noqo, ninkii ugu horreeyey isticmaalay kelimatal maxaan ku dhahay salafiya wuxuu ahaa madrasadii islaaxa ahayd ee qarnigii 19aad dhammaadkiisii Jamaaladiin Alafqaani iyo Maxamed Cabdo Masar ay ka bilaabeen ayaa ereyga lahaa. Qolada wahaabiyada berigii hore waxaa la odhan jiray ikhwaan. Eeg hadda wuu isweydaare magaca halkan kuwan iminka masaarida Ikhwaan Muslimiin laga yidhahdo, wahaabiyaddaa berigaa ikhwaan la odhan jiray. Markuu Maxamed Cabdiwahaab, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab markuu soo baxay, qoladan ikhwaan bay ahayd. Qoladaasna waxay ahaayeen salafi, iyagaa sheegtay. Deedna intay tii qaateen Maxamed Cabdiwahaab ya ayay ku dabaqeen toodii, markaa iyagoo diidan in wahaabi lagu sheego caynkaas oo kale Marka way badan tahay doodu dee.
Waa hagaag,
Masala waxaa kamid a sheekha ay sheegayaan oo kale, waxaa kamid a xadiiska nabiga deed arkayso. Nabigu alayhi salatu wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi haddii daabadiisa nilunto, reer miyigeenu uu isticmaali jiray, sheekh hebelow ayuu odhan jiray, mogta baashu ka lumaan. Nabigu wuxuu yidhi haddaad adigoo saxaaraha maraya daabadu kaa linto, yaa cibaad allaahi axbisuu dhaha buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, addoomaha ilaahayow ii qabta bahasha, cibaad allah axbisuuha lii, daabadii ii qabta.
Markaa nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, fa ina hunaaka junuud min jundi illah u qabanaya shaqadaasaa nabigeenu alayhi salatu wasalaam. Ilaahay junuud buu leeyahy, junuudan lam tarawha. Soo qasawaat ba tibaxayo dhanba bay gelayn. Sheekhan arwaaxda maxaynu ka warhaynaa? Maxaynu ka warhaynaa? Maxaan ku dhahdaa junuudda Ilaahay, cibaad Allah iyo waxaa lagu sheegay. Marka maxaan uga wadaa, yacni in la yidhaahdo qof la yidhahdo cibaad Allahi axbisu, ya dee dembi uu jariimada qofku waaba ka da xadiiskii nabiga alayh salatu wasalaam. Haddaan mid mid u soo qaadano waxyaalaha ay ku dacweeyaan, mar kaleynu geli doonaa insha Allahu
Aad baad umahadsantahay, doctor, waqtiga naga dhacay darteed, laakiin waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin xarakaadka islaamiga ah, insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni diinta iyo nolosha ee toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe, aniga oo Cabdilaahi Beershiye ah iyo Doctor Maxamed Cabdi Daa-uud iyo kamarada iyo farsamadu inoo joogay Calimaano, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.